Jabuuti oo haddana aan weliba haddee aan iskula jirno dhammaan ururada caalamiga, xataa kan dunida muslimka oo ay fahamsoomaa kulli kan Jaamacadda Carabta. Marka wax weyn bay iska kaashan karaan hadday labada dal sidii la rabay xiriirkooda oo uu u ekaado. Kolleyba nin maanta aqoon yari ama waayo aragnimo darro lagu tuhmayo maaha, waa nin la dhihi karo a right man in a right police, a right position ayuu maanta marka loo fiiriyo uu ku habboon yahay kursigan maanta. Waa mahadsan tahay. Marka u horeysa, marka loo eego Jabuuti iyo Soomaaliya dal ahaan iyo dad ahaan waa dad walaalo ah, wax badan ee ayaga ay maaragtay iskaga dhow yihiin ummadaha kale ee Afrika ee iyaga maaragtay ka mid ah ururkeeda weynaha ee African Union. Sida kale haddana xaaladda waddanka ee marka siyaasad ahaan loo fiiriyane waxaa ka dhexeeya hadda xiriir wanaagsan. Sidaasi darteed qofka aad jeceshahay mar weliba waxaad jeceshahay guushiisa iyo horumarkiisa iyo wanaaggiisa. Marka dhinaca wanaagga iyo walaaltinimada iyo xiriirka wanaagsan ee maanta Jabuuti iyo Soomaaliya ee ka dhexeeya waxay tahay mid runtii bogaadin mudan, farxaddaasna in lala qaybsado ay mudan tahay. Mabda'iyanna shakhsi ahaan iyo ka muwaatin Soomaaliyeed ahaan waa soo dhaweynaynaa.
Marka arrinta ku soo laalaabatay ee xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dalalka deriska inta badan soo laalaabatay, maxay ka bedeli doontaa is leedahay guushan Jabuuti ee African Unionka?
Horta siyaasad iyo wada dhalasho ama sida kale marka loo dhigo isir wadaagga ee ka dhexeeya labada dal labay kala yihiin. Hadba marka dhinaca loo kaco ee siyaasadda, sida ee xiriirkeenna uu noqdo ayay ku xiran tahay Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddii labada dal iyagoo walaalo ah ee isfaham darro sida ay badi marmarka qaar ay dhacdo dowlado oo dadka kale iska xiga ama caalamka intiisa kale haddaad fiirisid dunida inteeda kale maalan ama carabtaba ka soo qaado, iyagoo isla ah maaragtay ururo Jaamacad Duwal Carabiya iskula jiro, dhalasho ahaana iskaga dhow inta kale, haddana marmarka qaar waxaad arkaysaa iyagoo isku dheggan ama dowlado Khaliijka oo ayaga hal meel ka soo wada jeeda sida Qatar iyo Imaaraad oo kale. Soomaalina haddii iyada iyo markaasi Jabuuti iyo Soomaaliya aanan la helin xiriir wanaagsan oo walaaltinimada sidii la rabay jidkeeda aan maaragtay marin, kolleyba lama saadaalin karo waxa uu noqon karo. Laakiin mar waliba dhinaca ee marka loo fiiriyo wadajirka iyo maaragtay soomaalinimada oo iyada wax weyn ee iyada ka qaadan karta damqasho ahaan, haddii midda midda kale ayada ee dhibaatadeeda iyada ay saameynayso, waxaa la oran karaa taana laftirkeeda mid mar waliba rajo wanaagsan maaragtay laga qabi karo ayay noqonaysaa. Laakiin mabda'a iyo qadiyadda iyo runtii wax isu ahaanshaha waa kala labo. Marka waxaan qabaa haddii la helo xiriirka hoggaan siyaasad ama dalka ama Jabuuti ama Soomaaliya ee ayaga ay ka shaqeeyaan sidii ay u yeelan lahaayeen mar weliba heshiis ka turjumi kara inta aan soo sheegay, inay noqon karto markaas mar weliba inay u noqoto fursad Soomaaliya waxa African Union ama siyaasad ahaan ama mabda ahaan ayada ay ka filan karto inay u dhaanto 99% in maanta haddii ay noqon lahayd inay maaragtay hoggaankaasi ay qabtaan dalal ka mid ah kuwa qaarkood ee annaga xiriirkeena hadba meel soo taagnaa.
Dalka Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya ee nabad ilaalinta u jooga dalka. Dowladda Soomaaliya sanadadii ugu dambeeyay waxay ku dadaaleysay in dalka laga saaro kooxaha argagixisada ee dalka dhibaatada ku haya. Mis leedahay marka waqtiga hadda kursiga 4ta sano oo ay joogayaan, maadaama ciidamadooduna ay dalkii joogaan, in amni lagu soo dabaali karo oo kooxahan laga nadiifin karo dalka?
Horta sidiisaba ninka chairpersonka ama shir guddoomiyaha isaga go'aan u khaas ah oo keligiisa uu leeyahay Inta badan ma aragtay ma aha waxa laga ambaqaadi karo, laakiin door ayuu ciyaari karaa ninka ee ah chairmanka ama chairmanshipka ama guddoomiyahaba aan idhaahdabo. Isaga hadda ee ninkaa walaalkeenna ah Maxamuud Cali Yuusuf waa guddoomiye, laakiin go'aanku, he is not a decision maker ya keligiisa. Inta kale ee talada kala go'do ee loo baahan yahay siyaasadda markaa ee wax inay maaragtay ee toosiso, ama ciidamadan ee hadda ka jooga African Union ha noqoto amaba in general maaragtay ee Afrika ee midnimadeeda iyo dalalka dhibaatada sida gaarka ee Soomaaliya ee lagu tirinayo inay weli maaragtay ay saameyn ku leedahay maaragtay runtii kooxahan inkaaran iyo arrimaha kale ee runtii isdiidan ee gobolka ka jiro, waxaasoo dhan dowrkiisa ee isaga ka guddoomiye ahaan isagoo oo haddana ciyaari kara ee laakiin waxay ku xiran tahay sida ay la qaataan inta kale ee asaga lale go'aanka ama iyaga ee ay yihiin kuwa maaragtay ee loo baahan yahay inuu fikirkaasi uu ka gado.
Maadaama diblomaasiyadda uu ka soo shaqaynayay muddo 30 sano ah oo uu sheegay Maxamuud Cali Yuusuf, kursigaana asiga loo doortay, marka laga tago gobolka Africa midaynteeda siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo weliba isu socodkii laftigeeda, maxaa is leedaha uu ka qaadan karaa?
Ani Maxamuud shakhsi ahaan waan garanayay markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo haddeertan inta uu murashax hadda ee dowladda Jabuuti ee kursigan hadda isaga uu ku guulaystay inuu noqdo hogaamiyihii ama guddoomiyihii African Union. Kolley nin dhalinyaro oo aqoon iyo maaragtay akhlaaq dadka reer Jabuuti oo ayaga naga yaqaanaan, sida la yiriba ahlu Maka adraa bishicaabiha, reer Maka buurahooda ayagaa kaa yaqaan, inay ayaga u arkayeen in ninka ku habboon ee iska soo dhex xuleen madaxweynahoodii ama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena kalsooni weyn isagana uu xaggiisa iyo dowladdiisaba ka haystay ayuu ahaa. Sidii ayaga ay u rajaynayeenna way u dhacday. Annagana maqsuud baan ka nahay, maadaama saan horey usoo sheegay dad walaalaha ee ayaga ee hadba isla jecel wixii wanaaga ah, anagoo taasi ka duulayna. Marka haddana dadaalkiisa doorkii inta haddaay aad i weydiisay in la mid a unbayna ku xiran tahay sida ee hoggaan wanaagsan isu soo dhoweyn uu uga shaqeeyo African Union, dowlado kale oo ayaga ee la maaragtay laftirkeeda ee xeer ahaan ee hoos yimaada ayaa jirta, oo IGAD baa ka mid ah oo annaga aan ka tirsannahay, saameyn adagna kule maaragtay Soomaaliya, oo dowladaha ee hadda kuwii soo dhisay xataa iyaga ay wakiil ooga ahaayeen, oo shirkii Imbagaati ka dhacay waxay ahaayeen dowladihii ee maanta doorka mugle ka qaatay, dowladaha safka hore oo ay Jabuuti ka mid tahay, wasiir arrimo dibadeed, safiiro ay u joogeen, horeyna isku day fara badan ay u samaysay shirkii Cartoo kale, mid kaloo ka sii horreeyey oo xataa ee madaxweyne Cali Mahdi lagu soo caleemo saaray, intaba ay suuroobi waayeen inay shaqeeyaan. Si weliba adiga Jabuuti inta kale way uga khibrad badan tahay Soomaaliya dhinac weliba marka loo eego, dal ahaan iyo dad ahaanba. Marka hadba marka annaga Afrikada ee aan ka mid nahay, ama IGAD ha noqoto ama African Union, Jabuuti oo haddana aan weliba haddee aan iskula jirno dhammaan ururada caalamiga, xataa kan dunida muslimka oo ay fahamsoomaa kulli kan Jaamacadda Carabta. Marka wax weyn bay iska kaashan karaan hadday labada dal sidii la rabay xiriirkooda oo uu u ekaado dad ayaga markaasi sidii hal maaragtay ee u shaqaynayo maaragtay jir oo kale maaragtay oo kanba kanka kale u xanuunsanaya haddii ay wax un asaga ee lidkiisa ama dhibkiisa ay ku yimaadaan. Marka kolleyba nin maanta aqoon yari ama waayo aragnimo daro lagu tuhmayo maaha, waa nin la dhihi karo a right man in a right police, a right position ayuu maanta marka loo fiiriyo uu ku habboon yahay kursigan maanta. Xataa waa nin linguistic ah, luqado fara badan ku hadlo, inta aan xog agaal aan u ahay ninka aqoonta iyo backgroundgiisa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.